Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Suuragal ma ahan ayay dadka qaar leeyihiin in tiro badan aan dhahno istikfaar ah maalin walba inaan ku dikrino afkeena, inaan soo qabadsiino. Waxaan ku hayaa maanta qaab fudud oo runtii ayay tiro aad ku oran karto ilaa may noqoto 100, 1000 iyo wixii ka badan, 8000 ilaa iyo 50. Qaabkan fudud aniga ayaa tijaabiyey. Dabcan waxaan jeclaystay inaan adiga kula wadaago. Muuqaalkii la dhammaysto siraha ka buuxa ayaa ah kuwo qaali ah oo runtii wax badan aad ka faa'iidi doontid biidnillahi tabaaraka watacaala. Halkan waa channelka Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Marka ugu horeyso intaan muuqaalka bilaabin, runtii waxa la yaabay muuqaalka markuu daqiiqada yaalo ayaan arkaa inay 400, 500, markii uu 16 daqiiqo ay 16 minit u yaalo inay 500 fiirsanayso ugu yaraan. Haddana leegtu waxay maraysaa 55, waxaa laga yaabaa 30, marka qaar waxaa laga yaabaa 11 inay tahay. Ma fahmin. Marka waxaa qurux badana isleeyahay aan mar labaad ku celiyo, halka qof oo muuqaalka daawadaba inuu leegta iska saaro, si isagana muuqaalka maadaama uu daawaday dad kalena loo gaarsiiyo wanaagga, dad badan uu isii gaaro, haddana uga faa'iidaystaan, waayo ajirka qofka waxbaa ku leedahay biidn illahi tabaaraka watacaala. Intaas waxaan u malaynayaa fariintaas inaad iga fahanteen, ulajeedkuna uu yahay dad badan oo khaafiliin ah aan wada gaarsiino si ay ugu baraarugaan Ilaah idinkiisa, adigoo niyadaadana wax kala soo gashanaynin. Muuqaalka biyodhiciis haddaan usoo laabto, daawada dhegeystaha sharafta badan ee dal iyo dibadba ee igala socda ama iga daawanaya, istikfaartu waxaan ka waraynaa dad badan runtii inay ku aflaxeen. Qaarkood muuqaale ay la soo wadaageen, qaar cod ii soo direen idinka idinla wadaagay, qaar qoraalo waxaa jira ila soo wadaageen, laakiin aan fursad u waayey inaan muuqaal kasoo sameeyo, aan kasoo diyaariyo, waayo muuqaalka qaab ahaan, qoraal ahaan fartun way isku qaqasan tahay. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay ka gaarsii, ha akhriyo Maxamed Xasan si uu isoo gudbiyo. Marka waxay noqotay inaan dadka qaar aan la wadaagay oo aan dhahay qoraalka xogaha wuu isku dardarsan yahay, codkaaga ma kaa codsan karnaa? Laakiin nasiib xumo ay dhici weysay oo qofkaasi kalwalbeeyey codkiisa in la dhigo iyo in kale. Haddaba dadka qaar waxaa suuragal ah in natiijadii ay heleen ay dadka la wadaageen, alxamdulilah, dad badanaa kusii intifaacay. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay weli jeclaysaneen inay soo bandhigaan, iyagoo isdhahaya arrintaas waxaa laga yaabaa inay noqon karto status, inay noqon karto, laakiin niyadaada ku xiran tahay. Haddii dadku ay kheyrka kasii faa'iidaysanayaan oo jeceshahay inaad gaarsiiso iyo natiijooyinka aad heshana, falilaahi alxamdu, waa wax qurux badan, ajirku baa kuusii soconaya maahane niyadaada wanaag u sheeg. Muuqaalka waxaan u sameeyey ayaa waxay ahayd dadka qaar ayaa laga yaabaa inaysanba aaminsanayn tiro badan inaan la oran karin oo xagga istikfaarta ah. Mar badan ayaan ka sameeyey muuqaalo noocan oo kale ah. Maanta maxaase ugu kalif, maxaase cusub, muuqaalka muxuu uga duwan yahay muuqaaladii hore? Waa arrin aniga shakhsiyan aan tijaabiyey, jeclaystay inaan la wadaago dadkayga aan jeclahay ee ugu xiran ee si aan qasab ahayn ugu soo biiray. Dabcan waa arrin runtii aan isleeyahay dadka qaar culeys bay ku noqon doontaa, maxaa yeelay qofku wuxuu rabaa inuu tiro badan yiraahdo, laakiin wadadaan u maray aniga adiga waxaa laga yaabaa inay kugu cuslaato, qof baa laga yaabaa inay u fududaato, qof kale waxaa laga yaabaa in sida aniga aan sameeyey oo kale inuu sameyn karo, oo taasoo keeni karta marka tiro fara badan uu dhihi karo. Qaabkan waa qaab iska fudud oo naftaadana culeys badan aada ku gelinaynin, laakiin ay noqon doonto biidn illahi tabaaraka watacaala tiro alaalitida aad doontid ama tirada adiga aad damacdid inaad ku dhihi karto si qurux badan. Kasoo qaad tusaale, tiro qabso 15,000, 8,000, 6,000, tiro un iska qabso, niyadaada ku qabso inaad marka waagu uu kuu baryo aad tiraahdid tiradaas. Markaad qabsato waxaa laga yaabaa inaad tiradaasi kasoo qaad 8,000 inaad qabsanay ama adiga aad qabsatay 8,000, sax, waa meesha ugu yaraan kasoo qabtay. Hay waayo, waa laga yaaba dadka qaar inay yirahdaan meesha ugu yar ma aha, lama dhihi karo, laakiin waayahay meesha dhexaan kasoo qabtay 8,000. Subaxii marka salaadaad ka baxdo, salaada subax, ayaa waxaa qorshaysatay maanta inaad 8,000 tiraahdid oo aad xirto, waa meesha ugu sareysa adiga aad jeclaato, soomaan? Sax. Ka soco oo waxaad tagtaa qorshaha qaybtiisa labaad. Waxaad tahay arday, waxaad tahay qof shaqeeya, waa baxaysaa, baawur ha raacin. Goobtaada shaqada, goobtaada waxbarashada, goobta adiga danta aad ka leedahay, lug ku tag, baawur ha raacin.
Adoo awooda inaad baabuur raaci kartid, waad awoodaa, qofna ha raacin, keligaa inaad baxdid, adiga shakhsiyan inaad inta baxdid tusbaxaaga qaado ama aaladaada lagu tasbiixsado, kadibna iska soco ilaa goobtaada shaqada. Waxaa laga yaabaa dadka qaar goobta ay u shaqo tegayaan inay u jirto 3 kilomitir, dadka qaar waxaa laga yaabaa 2 kilomitir, dadka qaar waxaa laga yaabaa intaas inay ka badan yihiinba, dadka qaarna waxaa laga yaabaa guriga iyo shaqada inay aad iskugu dhow yihiin oo 100 mitir oo kale inay tahay ama 50 mitir oo kale qofkii inuu soconayo. Ulajeedku waxa uu yahay qofka markii goobtii shaqada uu usii socdo uu keligiisana yahay, baabuurna uusan raacin, waqtiga waxaad u malaysaa inuu badanayo. Markii baabuur aad raacdo kale, baabuurka orod buu kugu geenayaa, istikfaartuna waa wadaa. Waxaa laga yaabaa adigoo 300 gaarsiininba goobtii shaqada inaad albaabka u furaysid ama goobtaada waxbarasho aad dalaq tiri oo aaday ama aad gasho ama jaamacadaadii. Laakiin markaad lugeynayso xoogaa waqtiga uu ku barakoobayaa, waxaa soo baxaya waqtigii lagaa rabay shaqada. Haddii mathalan ay tahay hal saac oo kale, in 12-ka oo kale haddaad bixi karto aad baxdo. Haddii taas aad awoodi weyso kale, markaa shaqada kasoo rawaaxaysid ama aad kasoo laabanayso, wax gaariha soo raacin. Maxaa yeele markaas lagaama rabo waqtiga hore haddii aad xoogaa marsii ka dhiganaysid in lagugula xisaabtamayo waqtigii shaqada oo kale. Ardaya tahay ama waxaa tahay macalin ama waxaa tahay qof shaqaale ah, waqtigii lagugula xisaabtamayo oo kale oo suul meel la saarayo ama waqti lasoo gelayo oo kale ayaa suuragal ah. Marka inaad baabuur raacdid ay danta kugu kalifayso. Laakiin dhanka kale marka aad soo rawaaxaysid, gurigaagaad imaanaysaa, cid kugula xisaabtamaysa waqtigaas oo soo daahdays ma jirto, shaqo aad ka dibdhacaysidna ma jirto, inaad soo lugayso. Markaa waa marka xoogaha isleeyahay dadka haddii waqtiga ugu fiican waqtiga hore haddii fursadda waayeen, waqtiga kale ee fursadda noqonayso ay taasi noqonayso. Marka aad soo rawaaxaysid, waxaa laga yaabaa in marka soo rawaaxaaga baabuur ha soo raacin, soo lugay, tusbaxaaga qabso, aaladda tasbiixda qabso, istikfaarta bilow. Marka adoo qofna la sheekaysanaynin, telefoonna meel iska dhigaayo, wadadina aad tartiib u maraysid, u soconaysid, caafimaad ahaanna jirkaagii waxyaabo badan aad ka helaysid oo ay ka mid tahay lugahaaga inay kuu xoogeystaan, kala goysyada haddii ku xanuunayeen inay caafimaad badan aad ku heshid maalin walba haddaad joogtayso. Sidoo kalena waxyaabihii sokoriyaadka ahaa ee jirkaagii ku jiray, sokorta in ay gubanayso. Waxaa kaloo intaa u dheer qofka miisaankiisa xitaa inuu hoos u dhacayo. Waxaa kaloo intaa u dheer waxyaabaha uu ka helayo qofka xagga socodka marka laga hadlayo, qalbiyan, xagga qalbiga oo kale, qofka waxaa la yidhahdaa caafimaad ahaan socodka ayaa u roon. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira uu qofka ka helayo caafimaad ahaan. Xagga caafimaadka kama hadlaya marka aniga muhiimadeedu waxay tahay waa dhanka istikfaarta. Goobta shaqada marka haddii ilaa iyo gurigaaga 3 kilomitir isku jiraan oo aad aaladaada tasbiixda lagu tasbiixsadoo kale ama tusbaxaad soo qaadato oo aad mar walba ku celceliso astakfirullah, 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 ku celceliso adigoo qofna la sheekaysanaynin, qofna la soconin. Maxaa yeele haddaa qof la socotid way kaa dhumaysaa tiradii. Waxaa kaloo laga yaabaa niyadaada xitaa xaadir ma ahan. Waxaa kaloo intaa dheer qofka markii uu socod sameynayo, qof kale uu la soconayo, sheeko ayaa laga yaabaa in loo qabanayo. Sida caadiga ahna qofku waxaa qurux badan inuu keligiis yahay oo istikfaartana dadka qaar laga yaabaa stress aan qaadayaa, keligii haddaan ahay waa isla sheekaysanayaa, keligii haddaan ahay sidaan ahay. Maya, istikfaarta afka uu qabo, istikfaarta afka ku qabanaysaa, astakfirullah, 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 ku celceli wadada mar, qofna ha la sheekaysanin, toos xaafadaada tag. Tirada aad jeceshahay waad dhihi kartaa, waad awoodaa inaad dhahdid. Bal tirada aad qabsatay oo 8000 waxaa laga yaabaa xitaa inaad kasii badin karto, waayo keliga ayaa tahay, Ilaahay subxaana watacaala iyo adiga ayaa xiriir naga wada dhexeeya, qof kale maba la hadlaysidba. Taas marka waxay kuu saamaxaysaa inaad tirada aad doontid inaad markaa dhihi karto adigoona culays badan marin. Waxaan hubaa oo aan runtii aniga shakhsiyan aan tijaabiyey dhowr habeen goobta shaqada inta kasoo tagay ilaa gurigeyga ilaa iyo waxaan afka xiray tiro ahaan 8000, 8000, anigoo oo runtii aan jeclan inaan dadka u shasheego ku fafaano, laakiin ay iga tahay dadku ha ku daysadaan, ha ku cibro qaataan, in la samayn karana ha ogaadaan 8000 inaan afka xiray. Adigana marka waad ka badan kartaa, aniga waaba yareeyaba, 8000 aan ku yareeyey, adiga marka waad ka badin kartaa, xaqiiqda waan aaminsanahay. Haddii ay dhacdo marka inaad intaas masaafo la eg aada jaraynin oo kale, qof dumar aad tahay oo guriga aad joogtid oo kale, waqtiyada dahabiga ee fursadaad kuu soo baxay oo kale, fursado badan haysataa oo adiga aad oran karto ka badan. Haddii goob shaqo aad usii soconaysid ama suuq aad aadayso oo kale, inaad baabuur raacino aad lugaysid isku day. Intaas xitaa waxaa laga yaabaa istikfaarta tiro inaad oran karto Adoo qofna la sheekaysanin. Bishardi waxa ah marka inaad keligaa tahay. Labo, telefoonka inaad meel iska dhigto, oo macnaha telefoonka wax kasta dhici kara, magaala la joogaa, waxbaa qofka qabsan kara, laakiin telefoonka adiga dadka kusoo waco un si kooban ugu ajiib adagoo ku xisaabtamaya tiradaasi. Labo, in aad maxay ahayd, waxaa kaloo shardiga uu noqonayaa qofka inuu maskaxiyan soo jeedo, qalbiyan uu xaadir yahay. 8000 adoo dhahay laakiin qalbigaagu uu meel kale ku maqan yahay, waxba ma dheefin. Socodkaaga waa daashay, istikfaartana ajir waad ka helaysaa, laakiin natiijadii adiga rabtay waxaa laga yaabaa inaysan kuu soo bixin. Marka waxaan filayaa qorshaha iyo natiijadaas iyo waxyaabaha dabcan qof walba inuu tijaabin karo. Adiga waad tijaabin kartaa, aniga waan soo tijaabiyey. Waxaan rabaa marka inaad isku daydid haddaad awood u leedahay inaad tijaabiso. Meeqa tiro ahaan meeqaad oran kartaa haddii socodka noocan aad samaysid? Haddaad samaysidna ila soo wadaag qaybta commentiga ah ama qaybta WhatsAppka ah inta tiro aad tiraahday. Insha Allah waxaan rajeynaya marka inaad fahanteen fikraddeeda oo in badanna laga yaabo inaad ka faa'iidaysateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.